Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kaab Somaali TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Nuur Tarsan. Kusoo dhawaada wararka Kaab Somaali TV. Wararka idiin hayna waxaa ka mid ah saameynta uu dagaal ku yeeshay Somaliland oo korortay, ciidamada Gorgor oo howlgal ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, qoysaska ciidamada ATMIS oo magdhow la siiyey $200 milyan. Qodobadaasoo faahfaahsan waxaa ku daawan doontaa warkeena Kaab Somaali TV. Saameynta dagaalka uu ku yeeshay Somaliland oo korortay waxaa diyaar noo faahfaahinteeda Muliid Axmed.
Saameyn ka dhalatay dagaalkii bishii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sii korodhay, taasi oo si weyn looga dareemayo gudaha Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa waxaa ka dhashay saameyn dhaqaale oo inta badan laga dareemay suuqyada Somaliland, iyadoo gebi ahaanba uu joogsaday isku socodkii ganacsi ee Somaliland iyo deegaanada ACC. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka magaalada Burco ayaa xaqiijiyay inuu jiro hoos u dhac dhaqaale xilli loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidul Fidriga.
Ciidamada Gorgor oo howlgal ka sameeyey qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ay maanta ciidamada Gorgor, gaar ahaan guutada 14aad, ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa weerar ku qaaday deegaan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxayna burburiyeen maxkamada iyo baro kontarool ay Al-Shabaab ku leeyihiin agagaarka degmada Awdhiigle iyo deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Si kastaba, ciidamada ayaa la wareegay deegaanka kale ah Jowhar iyo Awdhiigle, kuwaas oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda ayaa haata aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaan ka tirsan gobolkaasi. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada Huwaanta ayaa sare u qaaday howlgallada lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta bartamaha ee dalka Soomaaliya. Qoyska ciidamada ATMIS oo magdhow la siiyey $200 milyan. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo diyaar ah Cali Cabdi.
Ciidamada ATMIS ayaa lagu wadaa in la siiyo lacag dhan 200 milyan oo dollar, taasoo lagu sheegay in loogu talagalay qoysaska ay ka dhinteen ciidamada howlgalka ka wada Soomaaliya ee ATMIS. Lacagtan ayaa qoysaska loo siin doonaa magdhow ahaan. 175 milyan oo dollar ayaa lagu wadaa in la siiyo qoysaskii ay ka dhinteen ciidamada, halka 15-ka kale ee soo hartay la siin doono askarta ku dhaawacantay howlgallada ka socda dalka. Madaxa howlgallada ciidamada ATMIS oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay inay ciidamada ATMIS kaga dhinteen dalka in ka badan 3000 oo askari. Isku dhafka askartii dhaawaca ka soo gaartay iyo kuwii ku naafooway ayuu sheegay Maxamed El Amiin, oo ah wakiilka Midowga Afrika ahna madaxa howlgallada ciidamada ATMIS, inay ka badan karto 5000 oo askar. Madaxa howlgallada ATMIS ayaa sheegay khasaaraha ugu badan inay soo gaareen ciidamada ka socda dalalka Uganda iyo Burundi. Howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa soo bilowday horaantii 2007-dii. Ciidankii ugu horreeyey ee soo gaaray oo ah Midowga Afrika waxa uu ahaa ciidamada Uganda. Ciidamada ATMIS ayaa ku howlgeli jiray magaca AMISOM, balse horaantii bishii Abriil ayaa loo bedelay magaca ATMIS.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena Kaab Somaali TV. Nabadiin.